الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Xasiloonida dhabta ah ee qofka bini aadanka la odhan karo wuu xasiloon yahay waa mid nooceeya? In dadku ay qoslaan saacado ama laga qosliyo miyayna odhan karaan waa xasilooni? In qof kasta uu raadiyo xasilooni iyo deganaansho noloshiisa uu u helo. Nin saxaabiga wuxuu leeyahay, markaan fiirsiyey nebiga dadka anigu igu jeclaa. Muxuu sidaas u yidhi? Wuxuu yidhi mar kasta uu yimaado nebiga wuxuu la kulmi jiray nebigoo faraxsan oo dhoola caddaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ayuha alikhwa, waxaan jecelnahay inaan meeshan bilowno silsilad ama taxane aan ugu magac darnay xasiloonidii adduunka oo dhan raadinayey. Waxaan isla ognahay adduunka dadka ku nool cidday doonaan ha ahaadaan, meeshay doonaan ha ku noolaadaan, waxay ka siman yihiin in qof kasta uu raadiyo xasilooni iyo deganaansho noloshiisa uu u helo. Waxaa iyana aada u tiro badan in cid kasta ay sheegato iyadu inay hayso xasiloonidii, oo qolo kasta ay sheeganayso iyada meesha ay joogto iyo waxa ay samaynayso inay tahay xasilooni. Waxaa laga yaabaa qolo inay aaminsan yihiin kubadda oo la fiirsado ama la ciyaaro inay tahay xasilooni. Qolo waxaa laga yaabaa riwaayado iyo filmo la dhigo inay u arkaan inay tahay xasilooni. Qolo waxaa laga yaabaa xoolo la helo ee adduun la helo inay tahay xasilooni. Cid kasta waxay sheeganaysaa xasilooni iyo deganaansho, laakiin xasiloonida dhabta ah waa tee? Marka laga yimaado sheegashada qofka uu sheeganayo, xasiloonida dhabta ah ee qofka bini aadanka la odhan karo wuu xasiloon yahay waa mid nooceeya? In dadku ay qoslaan saacado ama laga qosliyo miyayna odhan karaan waa xasilooni? Waa maya. Maxaa yeele xasiloonidu kuma timaado waqti yar oo noloshaada ka mida inaad xasiloonaato. Laakiin xasilooni waxaa la yidhaahdaa qofka xilli kastuu ku sugan yahay, ama gurigiisa ha joogo, ama shaqadiisa ha joogo, ama xafiiskiisa ha joogo, ama dad ha la joogo, waa inuu dareensan yahay qofkaasi xasilooni. Wax kasta oo soo wajaha, wuxuu ku farxay iyo wuxuu ku naxa labadaba markay u yimaadaan, weli waa inuu xasilooni dareemayo. Dadka in badanse waxaa laga yaabaa inaysan fahansanin xasiloonida. Waxaa su-aal kale oo muhiima in la isweydiiyo: xasiloonida xagay ka timaadaa? Ma shay qalbiga ka yimaadaa mise waa shay muuqaalka ka yimaada? Sidii loo raadinayay xasilooni baa xitaa dadkii diinta sheegayay waxay isku dayeen hadda inay u beddelaan diinshooggoodii in dadka laga qosliyo oo waxay ku qoslaan loo sheego, si uu qofku u helo dad badan oo taageersan, dad badan oo daba socda. Laakiin xaqiiqda dhabta ah, xasiloonidu waxay ka timaadaa qofka qalbigiisa. Qalbigana waxaa hanta oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, keligiisa hanta. Qofkii Ilaahay isaga isu dhiiba baa qalbigiisu xasili karaa. Qofku markaas wuxuu yeelan karaa magac iyo wuxuu yeelan karaa iyo xasilooni. Qof markuu xasiloon yahay oo degan yahay buu cidda kalena wax tari karaa. Sidaa awgeed ba markaan ka hadlayno xasiloonida, waxaynu soo qaadan doonaa oo aynu ku soo koobi doonaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cidda Ilaahay uu abuurtay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa nebigu qofka ugu xasiloon sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxay tahay, walaalayaal, Marka laga hadlayo in qof kasta loo daayo takhasuskiisa, haddaad rabto hadda in cudur aada wax ka ogaato, ma aadaysid ninka geerashka haysta, ma aadaysid ninka dukaanka haysta, waxaad aadaysaa dhakhtar, maxaa yeele isagaa munaasib ku ah. Waxaan leenahay dadka bini aadanka ah Ilaahay isagaa abuurtay subxaanahu wa tacaala, isaga keliyaana garan karaa xasiloonida dhabta ah ay ku xasili karaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay dadka uu abuurtay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu fadli badanoo u doortay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xasiloonidaa loo doortay baa wuxuu ahaa dadka Ilaahay uu abuuray qofka ugu xasiloon, ugu nolol degan. Cid kasta oo wax ka qortay, gaal iyo islaamna, way tilmaamaan arrinkaas. Sidaa awgeed baa cidda aan doonayno in aan ka sheekayno ay tahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa cidda Ilaahay uu abuurtay qofka bini aadanka ah ee ugu fadli badan maadaama uu ahaa. Waxaan arkaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu ka sheekeynayaan, nin saxaabiga wuxuu leeyahay: markaan fiirsiyey nebiga, dadka anigu iigu jeclaa. Muxuu sidaas u yidhi? Wuxuu yidhi mar kasta uu yimaado nebiga wuxuu la kulmi jiray nebigoo faraxsan oo dhoola caddaynaya. Markaasuu wuxuu u maleeyey in saxaabada kale uu ka jecel yahay, laakiin sidaa ma ahayne, nebiga noloshiisa oo dhan calayhi salaatu wasalaam baa waxay ahayd nolol xasilooni iyo deganaansho ku dhisan. Markaasaa qof kasta wuxuu u malayn jiray qaabka ula macaamilaayo iyo soo dhoweyntiisa iyo faraxsanaantiisa inay tahay dadka kale inuu ka fiican yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa, walaalayaal, in aynu raadinno xasiloonida dhabta ah innagoo ka shidaar qaadanay Nebiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrinka kale een u doorannay inaan uga sheekayno ama u dooranno nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, sheekada nebiga laga sheekeynayo waa cibaado sala allahu calayhi wasalam, oo waxaaba kuugu filan cibaado in mar kastoo magaciisa aad sheegto aad ku salido nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa waxay kuugu filan tahay adduun iyo aakhiro waxaad u baahnayd. Rasuulku waa tuulaha calayhi salaatu wasalaam: qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay waa 10 goor ku salliya. Maxaad u malaynaysaa marka aad nebiga 10 goor ama 100 goor ama kumaan kun aad ku sallido, Ilaahayna uu kugu salliyo, maxaad adduun uga baahan tahay? Sida awgeed baynu u doorannay in nebiga aan ka sheekayno calayhi salaatu wasalaam, maadaama sheekadiisu ay cibaado tahay. Qodobka labaad u dooranay waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu dayanayaa. Ilaah baana amray inaan ku dayanno. Dayashada nebiga lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam iyaduna waa cibaado kale, oo Alla wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku sugan dayasho aada u wanaagsan. Markaan nabiga ka sheekayno siduu ahaa iyo suu u faraxsanaan jiray iyo suu u xasiloonaan jiray, waynu ku dayanno, adduunkiina waynu xasili, aakhirana waxaynu ka helaynaa fadli ajar fara badan. Waxaa nebiga uga sheekaynaynaa, walaaleel, ugu weyn, nebiga mushkilo kasta oo timaada wuu xallin jiray. Dadkii saxaabada ahaa ee la noolaa, wax kastoo mushkila ku timaado isagaa la soo aadi jiray. Maxaa loo soo aadayaa? Waa qof deggan oo xasiloon, qofkii u yimaadaana uu ku xasilayo. Ilaa saxaabada qaar ay dhacday inay ku soo dhacdo niyaddiisa inuu sinaysto ama xumaan uu galo. Markaasuu fikiray, wuxuu is yidhi: arrintan yaa kaa daaweyn kara? Yaad u tegi kartaa? Yaa inuu wax kuu saxo mooyaane dhib aan kuu geysan jirin? Markaasay waxay u tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan sinaysto. Waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo inta Ilaahay abuurtay ugu fadli badnaa oo lasoo diray baa haddana nin wuxuu ku leeyahay: waxaan doonayaa shay Ilaahay rasuulkiisu ay diideen inaan sameeyo. Laakiin daawuu doonayaa, wuxuu doonayaa xasilooni iyo deganaansho. Wuxuuna ogaaday in dhib kasta oo jira xasiloonintooda Nebi Maxamed loogu tegi karo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ma uusan maagin, mana uusan dagaalin, dhowr su'aalood buu weydiiyey. Waxaan ku weydiiyu yidhi: ma jeceshahay in hooyadaa laga sinaysto? Wuxuu yidhi: maya. Habaryartaana? Maya. Eeddadaana? Maya. Waxaa dumar adduunka jooga Sidaadoo kale dad u yihiin, waalid ama walaal u yihiin. Ninka wixii rasuulka Ilahi waa ka qancay. Markuu nebigu arkay sal alla alay slam inuu ninkan xaqdoon ahaa, buu laabta ka masaxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaaha ku caafiyo. Waxaan uga sheekaynaynaa xasiloonida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkilo kasta oo ku qabsata, marka Nebi Maxamed aad u bandhigto xaaladiisii, waxaad ka helaysaa xasilooni. Mathalan, Abu Hurayra radia allaahu canhu baa wuxuu ka sheekaynayaa iyagoo niman masaajidka nebiga joogi jiray calayhi salaatu wasalaam oo fara badnaa, oo la odhan jiray ahlu sufa, oo islaamka inay u khidmeeyaan mooyaan shaqo kale aan hayn, baa wuxuu leeyahay, baanu soonnay, markaasaanu waxaanu ku afurna weynay. Markaan dhowr casho soonnay, waxaanu ku afurna weynay, baan waxaan u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku rasuulka Ilaahayow, nimankii ahlu sufa masaajidka joogi jiray wax nolola ma haystaanoo gaajaa dishay. Markaasaa nebigu wuxuu ina keen Abu Hureyro, bal guriga aan tagnay, bal gurigeena gurigaan wax ka doonaynaaye. Yacni rasuulka sala allahu calay wasalam isagoo aan taajir ahayn oo xoolo badan haysan, laakiin ninkan saxaabadiisa ka mida u yimi wuxuu rabaa inuu tuso inuusan waxba ka hagranaynin. Dabeedna wuu kaxeeyey oo nebigu gurigiisuu geeyey calayhi salaatu wasalaam. Gurigii markii la tegey baa waxaa laga helay koob caano ah. Markaasa Abu Hureyra wuxuu leeyahay, waxaan is idhi koobka caanaha hadduu nebigu haddar ku siiyo, intaasoo cashana aad qatan, maxay kaa tarisaa? Anoo koobkii la yaaban baa nebigu wuxuu igu yidhi, orod oo masaajidka tag oo nimanka ahlu sufa soo kaxee. Rag 70 ka badan markay yimaadaanoo koobka caanaha cabbaan, maxaa laga heli doonaa? Waxaase iga darnayd buu yidhi, markii intaanu nimi guriga nebigiisa alai slat salaam, uu saxaabada yidhi koobka caanaha qaado, iyaga ku bilo horta ha cabbaane. Rag toddobaataneeyo gaaraya oo intaasoo casho qatanaa oo koob caanaha maxaa ka soo hadhaya? Abu Hureyra marka wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam koobkii caanahaabuu u qeybiyey saxaabadii. Markay soo wada mareen baa nebigu wuxuu igu yidhi, Abi Hureyrow, anigii adigaa hadhnay ee qabso oo cab. Markaasaan cabbay buu yidhi Abi Hureyra. Markaasuu yidhi cab, markaasaan cabbay. Markaasuu yidhi cab, markaasaan cabbay ilaa aan ka dhergey. Markaasaa nebiguna cabbay calayhi salaatu wasalaam. Inahaas waxaan uga sheekaynaynaa, walaalayaal, in nebigu calayhi salaatu wasalaam xasiloonidiisu cid kasta ay saamayn jirtay, cid kasta oo ka mid ahaa dadkiisa inay saamayn jirtay. Qofka bini aadankana markuu isagu degan yahay oo xasiloon yahay buu ummadda kalena anfici karaa ama xasilooni gaarsiin karaa. Sidaa awgeed ba waxaan u dooranay in nebiga aan uga sheekayno calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii koowaad ee xalqadeenna intaasaan kusoo koobaynaa. Sala allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.